Ooyaya, indhuhu saa u haystaa. Wax aad iyo aad looga qiroodana wey runaantii. Nin weyn ooyaya, waxaa la nin weyn wax ka oheysiiyey wax yar ma aha. Marka guys, waxaan idinku ka codsanaya idinkuna inaad sii faafisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada markii soo dunida calag joogto, markii YouTube channelkeena markii idinku horeysan soo martaan hadday tahay. Saaxib yaal, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamid ah soo biritaankeena, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, caawa waxaan jeclaysan inaan ka hadlo muuqaal aan runaantii aad iyo aad uga qiirooday, runaantiin aan aad iyo aad uga xumaaday, runaantiin aan aad iyo aad run ahaantii iisoo jiitay. Waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed, saa sawirkiisa tablinkiisa kusoo aragteen ama tablinkan ka sameyd kusoo aragteen, oo ku xidhan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo loo haysto kiisas dila. Haddaba waxaa soo post gariya ama soo dhigay mid kamid a friendska igu jira Facebooka. Marka waxaan jeclaysan ka hadlo sababta uu xidhan yahay iyo waxyaabaha loo xidhay. Waxaa halkan lagu soo qoray: murugo xanuun badan. Muddo 9 sannadood ah, muddo 9 sano ayuu ku xidhan yahay xabsi ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid waxa uu ahaa darawal isaga goosha wadada xiriirsa Garowe ilaa iyo Boosaaso, waxaana la qallimay gaarigiisii oo watay, waxaana ku baxday toddoba ruux. Yacni gaarigii watay ee uu darawalka ka ahaa ayaa waxaa ku dhintay toddoba qof. Waxaanu xidhan yahay 9 sannadood. Waxaana loo haystaa ma gaadhaysa 35,000, 35,000 oo dollar ayaa loo haystaa, oo toddobada qof ee gaarigu la socday la dhacay ah ayaa loo haystaa. Siciid ma garanayo caruurtiisii meesha ay joogaan iyo ehelkiisii. Waxaana xabsiga kusoo booqan jirtay hooyadii ayaa xabsiga ugu iman jirtay 9 sannadood ka hor. Markii intaan 9 sannadood, yacni intay xidhnaa ee hore, hooyadii ayaa xabsiga ugu iman jirtay. In hooyadiina Allah u naxariista way dhimatay. Haddaba telefoon lambarka halkaa hoose ku qoran, halkaa hoose aad ka arkaysaan, runaantii waxaan doonaya qof kastoo Soomaaliyeed inuu ugu gargaaro oo kala xidhiidho. Waa murugo aad iyo aad u xun runaantii, waana arrin aad iyo aad xanuun badan. Qof aan ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii midna meel ku ogeyn, 9 sannadood jeel ku xidhan, jeel lagu hayo, loo haysta mag laba maadun bay ka dhaxaysaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ka joogaan dunida daafaheeda ama dunida dacaladeeda, inaad u gargaartaan ood u kacdaan ood magta 35,000 ee dollarka, ummad badan oo taajirin xoola haysta Soomaaliyeed way jirtaa, inaad kasoo bixisaan, iyo in eheladii iyo qaraabadii dadkani ka baxeen. Runaantii maadaama uu ninkani 9 sano xidhan yahay, aan la garanayn in ehelkiisa meel ku sugayn, cidka magta kasoo bixisan lalaayay, hooyadiisii ugu gargaaraysa u imanaysana ka dhimatay, Allaha u naxariistee, tolkiisii ana ay faraha ka qaadeen. Runaantii waxaan jeclaysan lahaa in loo gargaaro oo laga qafiifiyo ama laga yacni magta loo haysto laga cafiyo, because qofkan isaga iyo Ilaahay baa isu yeela. Waxaana u malaynaya se ilaag tahay ama saynu ku arkano, hadduu gaari qalimo, inta ugu badan qofku kasuma qalime, kama buu ku qalimaa. Oo runaantii waynu ognahay dee qof naftiisa isagu inuu halaago ma doonayo, oo sagaal qof isagoo kama takhasuseen, sagaal qof yaan toddoba qof isagoo ma dileen. 35,000 oo doolar baa loo haysta. Saaxiibayaal, waxaan jeclaysan waa arrin aad iyo aad murugo badan, waa arrin aad iyo aad runaantii uga qirooday, waa arrin aad iyo aad runaantii uga xumaaday, oon aad iyo aad niyadda iyo qalbiga, wallahi billahi tallahi, ugu ooyey. 35,000 oo doolar baa loo haysta, 9 sannadood buu xidhan yahay. Ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii meelay ku sugayna ma yaqaano. Markaa runaantii waxa wanaagsan ummadda Soomaaliyeed inay isu gargaarno, isu naxariisano, inuu baabka naxariista isu baadhno. Cid kasta oo doonaysa inay la xidhiidho, telefoon lambarka halkaa hoose ku qoran, saaxiibayaal, waad arki kartaan, kala xidhiidha oo gaarsiiya ehladiina iyo asxaabadiina kale iyo cid kastoo wax ku sadaqaadaysan karaysa, kiiskaa loo haystana ka fududayn karaysa. Run ahaantii waxaan jeclaysanahay in la xidhiidho oo aan isu naxariisano, noqono dadka Soomaaliyeed dad isu naxariista oo markastaba iska gargaara xumaanta iyo xumaantana iskaga gargaaro, yacni iska qabta, wanaagna la baxa. Run ahaantii waxaana wanaagsan mar kastaba intayna jilicsan iyo intayna dhibanba inaynu booqano, aynu soo eegno. Runaantii Garow ku xidhan yahay walaalkeen Siciid, u taga, soo booqda, oo intii Garowe joogtana ha soo eegto ehelkiisa, asxaabiisa. Haddaad garanaysaan, sawirkiisa waa kalkaa idinka muuqanaya, la xidhiidha oo ha loo yimaado. Aad iyo aad baan uga codsanaya. Codsiga kale labadan ku celinayana wuxuu yahay ciddii kiiskan u haysatay ee ka dhintay toddobadan qof, cid kastaba ha ahaato, ehladii kala duwanee, runaantii waxaan jeclaysan lahaa inaad ka cafidaan magta loo haysto oo layska sii daayo, maadaama qofka 9 sannadood xidhan yahay, waxay loo haystan ay diya tahay, tolkii iyo qaraabadii iyo ehladii wax ka bixin jirtayna aanay jirin ee ay faraha ka qaadeen. Runaantii markaas kale qofka in layska cafiya aad bay qurux badan tahay. Markastana Ilaahay waa naxariistee, yaa Ilaahay baa Ilaahay hayda naxariistee, idinkuna u naxariista oo cid kastoo kiisu haysatayba iska cafiya. Ehelkiisa iyo asxaabtiisana way garan doontaa markay sawirkiisa social media ku arkaan. Waxaan jeclaysan lahaa iyaguna inay la soo xidhiidhaan oo ay la hadlaan oo ay u yimaadaan, oo maadaama hooyada dhimata, carruurtiisii iyo ooridiisiiba inay la soo xidhiidhaan. Waxaan Umaya dabcan in la aaminsan yahay ama ay aaminsan yihiinba inuu dhintayba, taasaa suuragala in la isleeyahay wuu dhintay. Runaantii waa ninkaa weyn ooyaya, indhuhu saa u haystaa, wax aad aad looga qiroodana wey. Runaantii nin weyn ooyaya, waxaa la nin weyn wax ka oheysiiyey wax yar ma aha.
Marka guys, waxaan idinku ka codsanaya idinkuna inaad sii faafisaan ood gaadhsiisaan ehladiina iyo qaraabadiina iyo asxaabtiina iyo cid kastoo wax la bixi kara, si sadaqadaysan karaysa. Runaantii kole waxan baad barateen halkan intaan soo fadhiisto fanaanin ka sheekeyn, fanaan hebel iyo fanaan heblayo islaayay, laakiin qaybta ixsaanka ama wanaaggana runaantii inaynu u badhno mararka qaar oon mar kastaba iyo qaybta wanaagga wax kasta ka eegna aad bay qurux badan tahay. Guys, kole waxaan u malanaya wixii xunba waad kusoo ceedan waad faafisaane, inaad wanaaggana faafisaan oo walaalkiin loo garab istaago. Dowladda Puntland ee u xidhan yihiin waxaan ka codsanaya iyadana, waa codsiga kale saddexaad, in iyaduna diyada ama kiiska, ilaa qofkan waa muwaadin walaal, dowladdan muwaadiniin bay ku dhisantahay. Muwaadin muwaadin u tegay oo yidhaa madax iyo majisu noqono ama dowladda ku dhisan tahay, maxaa dowladda haddii ka bixin kara saa ka bixiso runaantii, maadaama ku xidhay jeelka aad iyo aad. Marka muuqaalkaasaan jeclay saaxiib yaal aad iyo aad ku qiirada badan leh inaan idinla wadaago oon idiin soo bandhigo. Haddaad idinku cusubtiin walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiin iyo ehladiin iyo qaraabadiina, si u gaadho dadka kale ee Soomaaliyeed ee iyaguna ka damqanaya dhibaato kastoo haysta qof Soomaaliyeed oo walaalkeena oo runaantii ama xidhan ama dhibaataysan ama xanuunsan, inaad saaxiib yaal idinkuna gaarsiisaan aad iyo aad baan u jeclaysan lahaa. Muuqaalka muuqaalka ku xigeentan ku kulmatana weligood kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.